Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo mowqif adag ka qaatay xiriirka wada shaqayneed ee uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed halkee ayuu doonayaa in xiriirka labada dowladood si gaara diiradda loogu saaro, ma dhanka amniga mise dhaqaalaha? Xog waran arrintaasi ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Digniin laga bixiyey qaraxyo ka dhici kara Muqdisho iyo goobaha laga cabsi qabo. Somaliland oo shaaca ka qaaday in ceel shidaal laga helay deegaanadeeda. Dowladda federaalk oo shaacisay qorshe laba weji ah oo ku wajahan dagaalka Shabaab. Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ah, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo saxiixay go'aan dab ku sii shidaya dagaalka uu kula jiro Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweys janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu doonayo in labada dal ee deriska ah ay hadda kadib xiriirkooda diiradda ku saaraan xoojinta iskaashiga dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Isniintii kusoo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku taga dalkaasi tan iyo markii xukunka uu dib ula wareegay bishii Meey. Sanadkii tegay Itoobiya ayaa safka hore uga jirtay taageerada gobolka ee dagaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Inkastoo Itoobiya kaalin muhiim ay ku leedahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, haddana Abiy Axmed Cali waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Addis Ababa hadda kadib ay doonayso in diiradda ay saarto iskaashiga dhaqaale ay la yeelanayso Muqdisho. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay dhinacyo badan kala shaqayso dowladda cusub ee Soomaaliya, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo kobcinta dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey huritaanka Itoobiya ay u samaysay Soomaaliya, waxaana uu tusmeeyey muhiimadda inay iska kaashadaan wax ka qabashada caqabadaha ay wajahayaan labada dal. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu sanado badan xudun u ahaa iskaashiga amniga, iyadoo Itoobiya ay kumanaan ciidan ka joogaan Soomaaliya. Dhanka kale, warka ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero dhanka hubka weydiistay dowladda Itoobiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya marka loo eego hiigsiga dowladda sida dagaalka Al-Shabaab, isagoo xusay in Itoobiya iyo dalalka kale ee dariska la ah Soomaaliya aan looga maarmayn dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Shabaab. Geesta kale, digniin ayaa laga bixiyey qaraxyo ka dhici kara Muqdisho iyo goobaha laga cabsi qabo. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Muqdisho ayaa loo diray digniin ku saabsan qaraxyo ay suurtagal tahay inay ka dhacaan magaalada saacadaha soo socda. Xafiiska nabadgelyada UN-ka ee Muqdisho ayaa sheegay in ilo sirdoon oo muhiim ah ay u sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheenayaan in qaraxyo waaweyn ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho 48 ilaa 72-da saacadood ee soo socda. Goobaha laga yaabo in qaraxyada lala beegsado ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Ilaydo Hotel, jagboontiyada ku yaala isgoyska Kilometer 4, SYL Hotel, Dorbin Hotel, agaarka dabka Jaziira Hotel, Lido Beach, wadada Makaal Mukarama, jagboontiyada afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo jagboontiyada laga ilaaliyo hay-adda NISA. Shaqalaha Qaramada Midoobay ayaa looga digay inay ka taxadiraan dhaqdhaqaaqooda ayna la socdaan xaaladaha kusoo kordha magaalada ee dhinaca amniga. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan NISA ayaa laga soo xigtay in Al-Shabaab ay qorsheenayaan weeraro lagu hoobto inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay kaga argudanayaan guuldarrooyinka kasoo gaaray dagaalada kaga furan gobolada dhexe ee dalka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ceel shidaal laga helay deegaanadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in raad shidaal laga helay Deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa sheegay in goobta shidaalka laga helay markii hore laga qodayay ceelbiyood. Waxaa meeshaasi laga qodayay, ayuu yidhi, riig ceelbiyood ah oo wasaaradda biyaha ay ka qodaysay. Markii la marayay 340 mitir ayaa waxaa soo baxay dareere aad u madow, waxaana laga helay saddex calaamadood oo uu yeelan karo. Tuulada la yidhaahdo Bahadhamal oo Salaxley dhanka bari ka xigta 8 kilomitir ayaa waxaa naga soo gaaray in halkaas laga helay calaamado ka mid ah in shidaal uu ku jiro, ayuu intaasi sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wadaan baaris rasmiya oo la xiriirto arrintaasi, iyadoo baaritaanada hordhaca ay sheegayaan in goobtaasi uu ku dugan yahay shidaalku. Somaliland ayaa horey waxaa ugu sugnaa shirkado shisheeye oo dhowr jeer sahamin shidaal ka sameeyey. Ha yeeshee tani waa markii ugu horreysay ee si ku talagal aan ahayn looga helo shidaal goob aan hore loo calaamadayn. Dhanka kale, dowladda federaalk ayaa shaacisay qorshe laba weji leh oo ku wajahan dagaalka Shabaab. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay diiradda ku saareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Shirka ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo inta badan ay goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Ugu horeyn, golaha ayaa bogaadiyey howlgallada bilowday ee ka socda dalka, gaar ahaan abaabulka shacabka ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay wasiirada difaaca iyo amniga oo faahfaahin ka bixiyey guulaha ciidanka dowladdu ay ka gaareen howlgallada haatan socda iyo qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga qabsaday dagaalyahanada kooxda Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay guddiga wasaaradaha ee loo xil saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo toddobaadkii hore la magacaabay, waxaanay soo bandhigeen qorshayaasha ay ka dejiyeen iyo waxqabadka ilaa iyo hadda ay ka sameeyeen doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa qorshaha xukuumaddiisa kusoo koobay laba arrimood oo kale ah in dalka lagu xoreeyo Al-Shabaab, kadibna la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis malaayiin dollara. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis horumarneed oo u dhexeeya labada dal, kaas oo lagu taageeraya Soomaaliya dhaqaale gaaraya 86.7 milyuun oo dollarka Maraykanka. Heshiiska ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo uu wehelinayo wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Nuur iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre. Heshiiskan ayaa ah mid diiradda lagu saaray dhinacyada horumarinta, waxaana mudnaanta koowaad la siinaya dimuqraadiyadda, maamulka, xasilinta iyo adkaysiga oo muhiimad gaara u leh dalka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada saaxiibtinimo, iyagoo xusay in la hubinayo in looga faa'iidaysanayo taageeradan hanaankii loogu talagalay, islamarkaana la waafajin doono qorshaha horumarinta qaranka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Andre, ayaa dhankiisa sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya, isaga oo ku booriyey in sida ay tahay loo maareeyo lacagta 86.7 milyuun ah. Ugu dambeynna, madaxweyne Putin ayaa saxiixay go'aan dab ku sii shidaya dagaalka uu kula jiro Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay go'aan uu madax bannaani ugu aqoonsanayo gobolada Zaporizhzhia iyo Kherson ee ka tirsan dalka Ukraine, kadib afti uu sheegay inuu ka qaaday shacabka degan labadaasi gobol. Maraykanka ayaa sheegay inaanu aqbalin waxa uu ugu yeeray natiijada been abuurka ah ee kasoo baxday aftida Ruushka uu ka qaaday goboladaasi. Washington waxay intaasi ku dartay inaan sidoo kale la aqbali karin in dal uu ku tunto qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga. Horey madaxweynaha Ruushka ayaa madax bannaani ugu aqoonsaday gobolada Luhansk iyo Donetsk ee dalka Ukraine ka tirsan. Sidoo kale sanadkii 2014-kii Ruushka ayaa awood militari kula wareegay oo Ukraine ka qabsaday gobolka Crimea oo dalkiisa uu ku darsaday. Tani ayaa ka dhigan in Ruushka uu dalka Ukraine qayb qayb u boobayo dhulkiisa, iyadoo Moscow ay doonayso inay meesha ka saarto dalka la yidhaahdo Ukraine. Kremlinka Ruushka ayaa xaqiijiyey in maanta la qaban doono xaflad lagu shaacinayo gobollo ka tirsanaa Ukraine oo kusoo biiray Ruushka. Tallaabada Ruushka waxaa la sheegay inay sii fogeynayso sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka ka socda Ukraine ee ka dhex socda ciidamada dalkaas iyo kuwa Ruushka ee weeraray.
Guud ahaan, saaxiibayaal, warnaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.